Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, halkani waa Taariikhaan Media, anigana waxaan ahay Khaalid Macalin. Akhaari, soo dhowaada. Waa dabcan 9-ka bisha sideedaad sanadka 2025. Dhowr qodob ayaan idiin hayaa maanta. Warbixinada ugu horreeyaan idiin haya waxaa ka mid ah dhinacaas iyo Lubnaan. Lubnaan waxaa umalaysaa inay xaaladeeda aada u karkarayso maalmihii ugu dambeeyey dhan. Maraykanka iyo Israa'iil iyo galbeedka oo isbarkan oo Faransiiska uu ku jiro, oo sidaa ka warqabtaan horey u gumaysan jiray waddankaasi Lubnaan, cadaadis tiro badan ayay saarayaan Lubnaaniyiinta, waxayna leeyihiin waa inaad hubka Xisbullaahi ee haysato aada dhigtaan, isla markaana hubka uu noqdo oo keliya mid ku kooban gacanta dowladda waddankaasi Lubnaan, Xisbullaahina ay danaheeda raacato, haddii ay noqonayso xisbi siyaasi ah ama haddii ay noqonayso dadkeeda caadiga ay ka qayb galayso, waxba looma haysto. Marka arrintaas waxaa malaysaa dood badan inay dhalisay dhowrkii bilood ee ugu horreeyey ee sanadkani ee la doortay madaxweynaha waddankaasi Lubnaan, Joseph Aoun ninka la yiraahdo, isla markaana uu doortay ra-iisul wasaarihiisa Fayed Salami. Waxaa malaysaa xoogaa inay isdabaalinayeen arrintan, ay rabeen inay si un ugu cagwareejiyaan ee culayska caalamiga ah ee adduunyada ka saarana ay iska soo gebagabeeyaan. Laakiin sida muuqata arrintaas waxay u eg tahay in la iska diiday, oo hadda Maraykanka uu aada u pressure garaynayo, gaar ahaan ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan Lubnaan iyo Suuriya, ninka la yidhaahdo Barrack, oo maalmihii ugu dambeeyey si aada ugu laalaabanaya labadaasi dhinac. Dhanka kale, inta wadamada gobolka arrintu ay ku kala qaybsan yihiin, qaarkood waxay rabaan in Xisbullahi hubka laga dhigo, qaarkoodna waxa ay rabaan inaan laga dhigin, qaarkoodna waxa weeyaan 50-50 oo wax dhibaato ah kuma qabaan. Tusaalehaan, Sacuudi Carabiya, Masar iyo Urdun oo wadamo Carabeeda waxay rabaan, iyo Suuriya dabcan oo hadda dowlad ahaan dib usoo laabatay, dibna loo yegleelayo maamulkeeda, waxay rabtaa in hubka laga dhigo Xisbullaahi, urur caadi ah laga dhigo, sida xisbiga Amal oo kalento oo uu ka tirsan yahay gudoomiyaha baarlamaanka ee waddankaasi, ninka la yiraahdo Nabiil Barre oo kalento inuu noqdo ayay rabaan, axsaabtiisa uu baarlamaanka ku leeyahay uu sii difaacdo, isla markaana wixii siyaasadda ay u goyni karto ay u goyso. Sacuudi Carabiya xoog ayay arrintaani xoogga u saaraysaa, maadaama ay ayada iyo Iiraan ay isku hayaan gobolka. Marka aa fiiriso geopoliticskiisa, waxay rabtaa inay kaga adkaato oo xisbiga oo sida la ogyahay Iiraan taageero weyn ka haysta in meesha laga saaro, isla markaana xukuumad Carabeed oo Lubnaani ah oo qoomiye Carabiya aada u aaminsan oo wadamada Carabta ay soo dhaweynayaan in meesha laga dhiso. Waa fikirka ay aaminsan yihiin saddexdan wadan aan idiin sheegay. Waxaa la aaminsan Maraykanka iyo Israa'iil oo ayagana aad u rabi lahaa in Xisbullaahi hubka laga dhigo. Haddaba madaxweynaha waa uu ka dhawaajiyey, Joseph Aoun ninka la yiraahdo, in ay khasab tahay in xisbiga hubka laga dhigo. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha oo dhinaca Sunniga ka imaaday, Fayaad Salami, asagana waa ka dhawaajiyey, waxa uuna sheegay hubka waa in uu ku jiraa gacanta dowladda oo keliya, cid kalento oo inuu hub haysato loo ogolaya haba yaraatee ma jirta ayuu yiri. Maanta golaha wasiirada ayaa shiraya, waxaana laga filayaa inay isku raaci doonaan in Xisbullahi hubka laga dhigo. Axsaab ayay ku leeyihiin iyo wasiirre ayay ku leeyihiin gudaha, laakiin waxay u badan tahay in laga codbadin doono. Haddaba waxaa laleeyahay waxaa jirta saddex marxaladood oo la raba in la mariyo arrinta xisbiga, waana Maraykanka sidii uu soo jeedinayo. Bishaan ayaynu ku jirna Agosto ilaa 30-keeda waa marxaladda koowaad. Waxaa lasoo koobayaa, tirokoob lagu samaynayaa hubka Xisbullaahi ee haysato iyo tirada ciidamadeeda. Si hordhaca waxaan rabaa inaan idinkugu sii sheego tirada ciidamada ee Xisbullaahi. Waxaa lagu qiyaasaa ilaa 100,000 oo askari, oo qaarkood ay hubaysan yihiin, furunta hore ay ku jiraan, qaarkoodna aysan hubaysnayn laakiin ay u diyaarsan yihiin in markii loo baahdo loo yeeri karo, isla markaana tababarkii dhinaca ciidanka ahaa ay qabaan, ee anytime oo arrinta ay deg deg noqotana furunta ay iska xaadirin karaan. Marka koowaad waxaa lasoo koobayaa oo tirokoob lagu sameynayaa ee tirada ciidamada Xisbullaahi, hubka ay haystaan, waana ilaa dhammaadka bishan. Marxaladda labaad ayaa loo gudbayaa. Marxaladda labaad waxa weeyaan in 50% hubkaasi lagu wareejiyo si dhammaystiran ee dowladda waddankaasi Lubnaan, oo xeryaheeda ciidamada lagu wareejiyo, sidoo kaleentana ciidamada ay tirakoob ku sameeyaan oo hubkaasi calaamad loo yeelo oo la qoro oo korjoogteen caalami ah lagu sameeyo. Labadaas marxaladood oo hore marka ay dhacdo, Maraykanka waxa uu cadaadis ku saari doonaa ee Israa'iil inay ka bixi doonto ugu yaraan saddex goobood oo hadda ay ka degan tahay koonfurta waddankaasi Lubnaan oo dhinaca xuduudda ah.
Marka tallaabada labaad waxay dhacaysaa laleeyahay bisha nagu soo socota September 1deeda ilaa 15keeda. Markay marxaladaasi dhammaatay ayay Israa'iil ayadana waxa ay bilaabi doontaa ilaa saddex goobood oo aaggaasi ay ka degan tahay inay ka bixi doonto. Kabacdi waxaa bilaaban doona marxaladda saddexaad, waxayna qaadanaysaa 20ka September ilaa 10ka Oktoobar oo nagu soo aadan. Gebi ahaanba Xisbullahi ciidamadooda waa la kala furfurayaa, waa sida Maraykanka iyo ciidamada Lubnaan ay jecel yihiin ama dowladda Lubnaan iyo saddexda wadana idiin sheegay ee aadka u taageersan. Waa la kala furfurayaa, kabacdina ciidamada Lubnaan ayaa wax walba la soo wareegi doono. Sidoo kale waxay la wareegi doonaan xarumaha ay Xisbullahi leeyihiin. Waxaa kale inta ay la wareegi doonaan xuduudaha meelaha Xisbullahi ay ka degan yihiin, gaar ahaan aaggan la yidhahdo Masaaric Shabca oo Lubnaan Xisbullahi ay saldhigyo waaweyn ku leedahay. Kabacdina waxaa loo bilaabi doonaa in hubkooda dhan la kala furfuro, ayagana ay askartooda dad caadi ah noqdaan. Ciddii rabta inay ciidamada aadda waa aadi kartaa, ciddii rabta in ay noqoto boolis ama qalabka ciidamada qalabka sidee ee Lubnaan si kale ugu biiri karto ugu biiri karaan. Laakiin markii la gaaro Oktoobar 10keeda waxaa la rabaa sida qorshaha uu yahay inaysan jirin wax Xisbullaahi la yidhaahdo oo hubaysan oo ka ciidana. Waa sida qorshaha Maraykanka iyo isla wadaan dowladda waddankaasi Lubnaan, Sacuudi Carabiyana ay gadaal ka riixaysa iyo qaar kamid a wadamada Khaliijka oo ay ugu horeysa Qatar iyo sidoo kale inta Imaaraadka Carabta iyo wadamo kale inta ay gadaal ka riixayaan. Marka markii marxaladaasi saddexaad la gaaro, ayadana waxaa dhici doonto in Israa'iil ay gebi ahaanteedba ayadana ay ka bixi doonto waddankaasi Lubnaan dhammaan meelaha ay kaga sugan tahay oo dhan. Kabacdina waxaa bilaaban doono in korjoogteyn caalami ah la sameeyo, la sawiro oo dib loo sawiro xuduudda Lubnaan iyo Israa'iil ay yeelanayso, dabcan dhulka ay Falastiiniyiinta ka haysato ee halkaasi xuduudda ay ka joogta dib loo sawiro, islamarkaana dadka Lubnaaniska ah ee Israa'iil ay gacanta ku hayso iyo dadka Israa'iiliinta ah ee Lubnaan ama Xisbullah ay gacanta ku haysto oo maxaabiista labada dhinac inay isdhaafsadaan, haddii ay yihiin wax dhintay iyo haddii ay yihiin wax nool. Kuwa nool macluumaadkooda haddii horey loo duugay ama haddii hadda aanan gacanta lagu haynin macluumaadkooda la gudbiyo, arrintaasna Laanqeyrta Cas ay ka shaqayso. Wixii markaasi ka dambeysana Lubnaan laga taageeri doono dhinaca maaliyadda, infrastructure-ka, kaabayaasha dhaqaalaha, lacagta Lubnaan la xoojin doono, islamarkaana maalgelin caalami ah loogu baaqi doono, albaabada reer galbeedka iyo Maraykankana loo furi doono. Waa sida Maraykanka ay aaminsan yihiin ama ay ugu baaqayaan dowladda Lubnaan oo ay leeyihiin haddii aad Xisbullah iska saartaan maalmihii barwaaqadu waa idiin soo socdaan. Arrimaha iyadoo halkaasi ay marayaan, Xisbullah waxay sheegtay haba yaraatee inaysan hubkeeda dhiibi doonin. Dhanka kaleenta waxay sheegtay inaysan jirinba cid taqaano hubka ay haysato iyo meelaha uu yaallo, xataa Israa'iil aysan aqoonin sida hadalka ay u dhigeen. Waxaa hadlay xogiyahooda guud ninka lagu magacaabo Sheekh Nucaymi, waxa uuna yiri annaga hubkeena inaan dhigna diyaar uma nihin, waana khata istaraatiiji ah ama khalad istaraatiijiyadeed oo dowladda waddankaasi Lubnaan ay galayso haddii ay raacdo talooyinka Israa'iil iyo Maraykanka ka imaanaya. Waxay yidhahdeen wax iska caabin lagu waayo laguma helayo isdhiibid. Wadamo badan oo Caraba ayaa isdhiibay, ilaa haddana wax gooni ay heleen ma jirto. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin suuragal ma aha haba yaraatee in aan dhiibno hubkeenna. Waxaa khadka soo galay ayadana dowladda waddankaasi Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi Iiraan ninka la yidhahdo Cabaas Ciraaqji oo maanta hadlay waxa uu sheegay in gebi ahaanba aysan suuragal ahayn Xisbullah inay hubkeeda dhiibto, islamarkaana ay ku taageeri doonaan inaysan hubkeeda dhiibin. Waxa uu dowladda Lubnaan kula taliyey inay wax iska caabinta qayb ka ahaato. Sidoo kaleenta waxa uu sheegay in ay taageeri doonaan haddii Xisbullahi uu bilaabo wax iska caabin. Wax iska caabintaas micnaheed waxay ka dhigan tahay inuu ku bilaabi doono dowladda waddankaasi Lubnaan. Marka haddii dowladda waddankaasi Lubnaan uu ku bilaabo, dhanka kaleenta waxay ka dhigan tahay in dagaal sokeeya waddankaasi inuu gala ay qarka u saaran tahay. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyey in Lubnaan ay dagaal sokeeye hore u gashay 1975tii ilaa 1990kii ay isku dagaaleen Masiixiyiinta oo Maaruniyiinta ay matalayeen iyo sidoo kalenta Suniyiinta iyo sidoo kalenta Shiicada. Ugu dambeynna shirkii magaalada Taa'if ka dhacay oo Sacuudi Carabiya ee garwadeenka ka ahayd lagu dhamaystiray dagaalkaasi, iyadoo waddanka saddexda jago ee waaweyn la kala qaybsaday, madaxweynahana la siiyey kooxda Maaruniyiinta ee Masiixiyiinta, ra-iisul wasaarahana la siiyey Suniyiinta, halka guddoomiyaha baarlamaanka la siiyey Shiicada. Marka Lubnaan waxay qarka u saaran tahay 50-50 inay dagaalka sokeeye dib ugu laabato, waana waxaad looga shaqaynayo. Haddii lagu qasbay Xisbullahi inay hubkeeda ay si xooga u dhiibto, waxaa suuragala inay dagaalamaan.
Dhinacaas iyo waddankaasi Falastiin haddaan aadno, waxaa qoorta isugu jira Israa'iiliyiinta. Dadka dadkooda la haysto ama qoysaska dadkooda la haysto Casqalaan ayay waxay kasoo raaceen doon iyo baabuur, waxayna kusoo wajahan yihiin dhinaca xuduudda magaalada Gaza. Waxay leeyihiin haddii magaalada Gaza la weeraro oo qorshaha uu wado ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu oo ah magaaladaasi inuu weeraro, waxay leeyihiin annaga ayaa difaaci doona, mana ogolaanayna ilmaheenna oo hadda jooga magaalada Gaza oo Xamaas ay gacanta ku haysato in uu Netanyahu uu ku gorgortamo oo deal siyaasadeed uu ku galo. Asaga ayaa cimrigiisa ku dheeraysanaya. Xamaas waxay diyaar u tahay dadkaasi inay sii dayso, laakiin waxay la'dahay cid ay kala macaamisho. Marka qoysaskaasi hadda waxa ay bilaabeen ayagoo doomo wata iyo sidoo kale inta ayagoo gawaari wataba inay dhinacaas iyo magaalada Gaza soo aadaan, halkaasna ay laga yaabay in ayaga iyo ciidamada Israa'iiliyiinta ay iska hor imaan karaan. Dhinacaas iyo waddankaasi Maraykanka haddii aan aadno, shalay xalay waataan idiin sheegay in Witkoff uu joogo magaalada Moscow oo halkaasi uu booqasho ku imaaday, isla markaana uu la kulmay madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin. Saxaafadda maanta waxay qoraysaa in Putin iyo Trump ay qarka u saaran yihiin in ay kulmaan, waxaana la rajeynayaa inay kulmi doonaan isbuuca soo socda. Isbuuca soo socda, dabcan isbuuca gaalada waa taqaanaan oo waxa uu ka bilowdaa maalinta Isniinta ah. Marka Isniinta iyo wixii ka dambeeya labada nin inay kulmaan ayaa la rajeynayaa. Waxaana suuragala kulanka sidoo kaleeto inuu kasoo qayb galo madaxweynaha waddankaasi ee Ukraine Volodymyr Zelensky, oo isagana laga yaabo inuu kulanka ka qayb galo. Laakiin marka hore intuu hadda Kremlinkana waa sheegay oo waxa uu yidhi waxaa la qorsheynayaa kulan dhexmara madaxweyne Vladimir Putin iyo sidoo kaleeto madaxweyne Trump. Aqalka Cadna waa sheegeen oo wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka Marco Rubio waxa uu sheegay inuu yahay inuu socdo qorshe labada nin ee lagu kulansiinayo. Madaxweyne Trump oo hadlay waxa uu yidhi waxaan rajeynayaa inaan la kulmi doono Putin isbuuca soo socda, isla markaana aan ka wada hadli doono sidii dagaalka loo gabagabayn lahaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka ee Marco Rubio oo hadlay waxa uu yidhi hadda waxaan aad u fahansannahay waxa ay rabaan Russia si dagaalka loo joojiyo, waana loo yeelayaa oo sida ayaga ay rabaan ayaa dagaalka loo soo gabagabayn doonaa. Taas micnaheedu waxay ka dhigan tahay in nimanka la yiraahdo reer Ukraine aysan wax choice lahayn, nabad loo yeeriyey oo dictation ah oo Putin iyo Trump ay ka heshiiyeen ayaa loo keeni doonaa, waana sida ay tahay in ay ku hirgeliyaan. Haddii ay hirgelin waayaan, micnaheedu waxay ka dhigan tahay ayaga ayaa cirka roob ka og, ayaga ayaa la rabaa cidda ay taageero ka raadsanayaan. Maraykanka liifadda ayuu u gaabin doonaa, fiilada ayuuna kala bixi doonaa, cid kale inta oo ka hor istaagi karteena ma jirto. Markaasi in la qabsado ama la dardaro difaacyadooda hashka ah ama aadka u liita iyo taakulada Maraykanka iyo galbeedka ay ka rabaan oo la joojin doono. Reer Yurub ilaa hadda ma aysan hadlin, waxay diidan yihiin inay ka hor dhacaan labada nin waxay ku heshiini doonaan lama yaqaano. Laakiinse madaxweyne Trump oo hadlay waxa uu sheegay kulankaasi inaan reer Yurub looga maarmi doonin. Waxaa kaloo soo baxay kulankii shalay lala yeeshay madaxweyne Putin oo Witkoff in ay la socdeen erga reer Yuruba, laakiin saxaafadda inta badan ma aysan weerarin, ma aysan warinin. Waxaa wariyey oo keliya qaar ka mid ah muxalliliinta iyo xeeldheerayaasha caalamka ee arrimahaasi ka faallooda ayaa waxay sheegeen inay jireen dad reer Yurub ahaa oo wafdiga ku weheliyey. Dabcan waxayna u badan tahay inay Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Jarmalka ay noqonayaan saddexda waddan ee Yurub ee waaweyn ee ayaga horboodaya siyaasadda arrimaha dibadda ee wadamada reer Yurub. Marka waxay u egtahay wax walba inay soo dhammaan doonaan, meesha ay kula kulmi doonaan weli lama cayimin. Waxay u egtahay inay Istanbul noqonayso ama inay noqon doonto waddan kalento oo Carabta sida Sacuudi Carabiya oo kalento. Labadaasi meelood ay aad ugu badan tahay. Saddex jeer ayay Istanbul ku kulmeen reer Ukraine iyo reer Russia, saddexdii jeerba waxba kama naasacadaanin oo waxba kama soo bixin shirki ay yeesheen oo dhammaantiis waa lagu kala tegey. Gudahaan intaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo qodobadii aan maanta idinkugu talagalay. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogtay, noo sii share garay si uu saaxiibo badan u gaaro. Intaan mar kale kulmayn, waxaan idinkaga tegay sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.